Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ayaa tilmaantay in ay baaritaano ay samaysay ku soo ogaatay in qofna lagu helin fayraska Iboolaha, warbaahintana ku sheegtay inuu qabo fayraska Iboolaha mid ka mida muwaadin Soomaaliyeed, kaasi oo ku nool deegaanka Warmaxana, tuulada Buulashirey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, Doctor Cabdiqani Sheekh Cumar, ayaa shir jaraa'id wariyaasha u qabtay ku beeniyey jiritaan cudurkaasi Iboolaha uu jiro shakhsi qaba.
Waxay wasaaradda caafimaadka si rasmi u xaqiijinaysaa inuu Cabduqaadir Jiino Borow uu caafimaad qabo, in warkii idaacadda tabisay uu yahay waxba kama jiraan, sal iyo baarna aan lahayn. Waxay wasaaraddu codsanaysaa in warbaahinta ay ka feejignaadaan baahinta xaaladaha caafimaad ee xasaasiga ah.
Kusimaha wasiirka wasaaradda caafimaadka Cali Maxamed Maxamuud Cali Xareed ayaa hoosta ka xariiqay in dalka aanan ka jirin cudurkaasi, warbaahinadana ay ka digtoonaadaan wararka arrimahaasi oo ay iska hubiyaan.
Annagu wasaarad ahaan mar kasta waxaanu diyaar u nahay inaannu annagoo uga wakiila ummadda Soomaaliyeed dhinaca caafimaadka iyo weliba daryeelka iyo waxyaabahaasoo kale markay dhacaan sidii aanu tallaabooyinka ku habboon uga qaadi lahayn, inaannu intii tabartayada diyaar nahay, weliba isa sii diyaarin doonno oo arrintan ay dardargelin cusub iyo dhiirigelin cusubna siin doonto. Waxaan uga digayaa idaacadaha iyo jaraa'idka inay sheegaan waxyaabo aan la hubin. Haddii aad sheegto waxaadan aqoon u lahayn oo war ahaan isaga sheegto, waxaa ka imaan kara dhibaatooyin afkaaga markay ka soo baxaan aadan dib ugu laaban karin oo sixi karin oo khatar weyn ay ka dhalan karto.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.